Khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, soo dhowaada. Iiraan oo toos u duqeysa Imaaraadka Carabta iyo weliba bayaan deg dega wasaaradda difaaca Imaaraadka Carabta soo saartay. Xaaladda waa sidee? Gantaaladu halkee bay ku dhaceen? Markab kale oo Iiraan ay ku duqeysay marinbiyoodka Hormus iyo faahfaahino laga helayo. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump oo isagu sheegay gebi ahaanba Hormus inuu la wareegay, islamarkaana kusoo daray Maraykanka, iyo weliba sheekooyin xasaasi oo ku saabsan Imaaraadka Carabta, Cumaan, Qatar iyo weliba Iiraan, iyo Iiraan oo ceyrisay diblomaasiyiin Faransiisa. Soo dhowaada daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan. Waa fiidnimo Salaase ay sii baxayso, Arbaca ay soo galayso, 18-ka bisha Agosto sanadka 2026-ka. Aanu ku bilownay warkan deg dega waad arkaysaan ayaa waxa uu ka soo baxay Imaaraadka Carabta. Wararkii ugu dambeeyey haatan ka imaanaya Imaaraadka waxay leeyihiin weerar xooggan ayaa lagu soo qaaday, islamarkaana Iiraaniyiinta ayaa halkaasi beegsaday, iyagoo adeegsanaya gantaalada halista badan ee masayliska aan caadiga ahayn ee dalkan uu ku hubaysan yahay. Faahfaahinadii ugu dambeeyey waxay leeyihiin xaaladda Bariga Dhexe waxay u muuqanaysaa caawa midaan deganayn, islamarkaana culayskeeda wadata. Wararkii ugu dambeeyey waxaa wasaaradda difaaca ee dalkaasi Imaaraadka Carabta ayaa waxay ku sheegtay in xaaladda hadda jirta ay tahay mid khatarteeda iyo miisaankeeda wadata. Weliba digniin toosa ayaa la siiyey dadka u dhashay waddankaasi Imaaraadka Carabta iyo kuwa ku nool. Wasaaradda difaaca waxay sheegtay nidaamyada difaaca cirka inay la tacaamuleen amaba ay ka hortageen laba gantaal oo balastig ah, kuwaas oo laga soo tuuray Iiraan, sida hadalkay u dhigeen. Waxay sheegeen inay ku wajahnayeen dalka Imaaraadka Carabta. Gantaalka koowaad ayay sheegeen meel ka baxsan biyaha dhulkoodu inuu ku dhacay, kan labaadna uu ku dhacay markaasi xadkooda ama gudaha Imaaraadka. Wasaaradda difaaca ayaa sidoo kale waxay sheegtay heegan in la geliyey dhanka waddankaasi markaa dalka Imaaraadka Carabta, si buuxdana ay ugu diyaar garoobeen wax ka qabashada khatar kasta oo dalkoodu soo wajahda. Imaaraadku waxay sheegeen in si adag ay uga hortegi doonaan wax kasta oo halis gelinaya amniga iyo xasiloonida dalka. Wasaaraddu waxay xaqiijisay in tallaabadan la qaadayo ay yihiin in lagu ilaaliyo madax bannaanida, amniga, xasiloonida iyo weliba xasiloonida Imaaraadka Carabta. Haddaba waxaa xusid mudan waqtiyadii ugu dambeeyey in khatar weyn markaa Imaaraadka iyo weliba markaasi Iiraan ay khatartoodu sii kordhaysay ama xiisadda u dhexaysa dhinacyadu ay sii kordhaysay. Imaaraadka digniintan iyo weliba hanjabaadda ayaa suurtagala waa weliba inay ka jawaabi doonaan. Waxaase kasii daran in xiisaddu ay soo martay toddobaadyadii ugu dambeeyey marba heer, haddana ay gaarayso heer kale oo culus. Markaa xiisadda ayaa kusoo beegmaysa dhowr jeer weeraro markaasi lagu qaaday Imaaraadka Carabta, iyadoo Tehraan ay bartilmaameysatay xarumaha iyo danaha Maraykanka ee ku yaalla Imaaraadka. Warbaahintii Iiraan waxay sidoo kale sheegtay in Iiraan ay qabsatay markab shidaal oo ay leedahay shirkad Imaaraatiya, kaasoo marayay marinbiyoodka Hormus. Wakaaladda wararka ee Faris ayaa sidoo kale sheegtay in xogta maraakiibta ay muujinayso in markabkan lagu qabtay agagaarka jasiiradda Kiish ee Iiraan. Iiraan waxay markaasi ku warantay in shuruudihii looga baahnaa maraakiibta si rasmiya oo ammaan inay ku maraan Hormus aanu jirin, markabkanna uusan soo marin saddexda shuruudood oo infiiga uu bixiyo inta uusan soo marin ka hor inuu la soo hadlo iyo weliba inuu qaato ruqsadda loogu talagalay. Dabcan intuba mausan fulin bay leeyihiin Iiraaniyiintu. Geesta kale, warka kale waxaa markaas welinaya toddobaadkan shirkadda ADNOC oo Imaaraadka Carabta shidaalka u qaabilsan in la weeraray, taasoo ay cambaareeyeen wadamada Khaliijka tallaabada lagu weeraray markaasi. Waxaasoo dhanba waxay ku tusinayaan xiisadda hadda dhinacyadan u dhaxaysa inay tahay mid halkii laga filayay meel ka sarreysa iyadu taagan. Bayaankan aad arkaysaana waa kii ka soo baxay marka la eego dowladda waddankaasi Imaaraadka Carabta. Iiraan sidoo kale waxay saacadihii ugu dambeeyey weerar ku qaaday, sida ay sheegayso hay-adda badaha ganacsiga ee markaasi Britain. Waxay leedahay waxaanu la kulannay markaasi ama aanu helnay fariin markaa in markab markaasi u dhowaa markaad aragtid dhanka Mukha isagu marayay gantaal lagu tuuray. Waxaana jiray kan inay tahay dhanka Yaman markaasi, laakiin waxaa kasii daran dhankaasi Hormus caawa isaguna markab baa halkaa lagu weeraray oo Iiraaniyiintu leeyahay tallaabadaas iyagu way qaadeen. Marka xiisaddu waxay u muuqataa in halkii iyadu ay taagnayd meel ka sarreysa iyadu ay tegayso. Imaaraadka Carabta xiisadiisa caawa waxay kusoo beegmaysaa iyadoo maantaba la tilmaamayay.
In Kuwait lagu duuli karo oo haddaba ay qorsheynayaan Iiraan in Kuwait ay ku duulaan markaas. Tii ay kasii daran tahay, dagaal dhanka lugta ayay ku geli doontaa ayaa saacadihii ugu dambeeyey warbaahintu ay qoraysay. Sidoo kale Qatar iyo weliba Iiraan khilaaf xooggan baa ka dhexeeya. Dhinacyadu waxay isku khilaafsan yihiin qaabka iyo weliba qorshaha markaasi Iiraaniyiintu loogu soo bandhigayo meydka askari ka mid a saddex duuliye oo gudaha dalkaasi Qatar diyaaradooda lagu soo riday inta dagaaladu ay socdeen, kuwaasoo diyaarad ku galay. Markaa mid ka mida meydkiisa ayaanu helna bay yidhaahdeen. Wararka qaar waxay tilmaamayeen oo Iiraaniyiintu xoge ay heleen ay ku sheegayaan saddex ruux meydadkooda ayaad haysaan. Ma waxaad ogolaanaysaan in aad qorshahaasi fulisaan mise ayay taagan yihiin marka Iiraaniyiintu markaas? Qatarna waxay leedahay hal baylood ayaan hayaa, laba iyo saddex midna ma hayo markaas, oo la soo riday diyaaraddiisii lagu soo riday gudaha dalka Qatar. Waan la tacaamulna bay maadaama madax banaanideeda ay kusoo xadgudbeen. Iiraan waxay tiri annaga ayaa wafdi soo dirayna, annaga ayaa baarayna. Waxaa la yidhi dalkan waa dal markaasi madax bannaan, suurtagal maaha tallaabada inaad samaysaan. Tani waxay ka caraysiisay ilaalada kacaanka dalka Iiraan. Dagaal kale haddii uu dhaco, waxaa leeyahay wadamada Khaliijku ma kala reebi doonaan, culayskana waxa uu u muuqdaa mid khatartiisa leh oo sii kordhaya markaasi. Waxa aan kuu sheegay waxa kasii daran maanta inuu hadlay wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Iiraan, Cabaas Caraqji. Cabaas waxa uu sheegay in Iiraan guul weyn ay ka soo hoysay dhanka milatariga iyo diblomaasiyadda. Caraqji wuxuu sheegay in awood milatari oo markaas Iiraan ay ahayd qodobka ugu muhiimsan ee ku qasbay dhanka Maraykanka inuu aqbalo shuruudaha Iiraan. Waayo haddaanan adiga hubkaaga iyo rasaastaada samaysanaynin oo adiga lagu sida markaasi bagaashka oo kale dibadda aad ka keensanaysid, waxba ma samaynaysid. Imise sano waxaa laga hadlay waxa waaye wadamada Khaliijka iyo wadamada kale Bariga Dhexe imise sano bay kasoo qaadanayeen Maraykanka oy kasoo iibsanayeen hub? Maxay farqi u sameyn waayeen gantaalo lagu sameeyey iyadoo dalkaas uu saaran yahay cunaqabatayn iyo weliba diyaarado drones ah inay bedelaan farqiga dhan iyo markaa jawiga? Maxaa keenay? Waxaa keenay iyaga ayaa isku tashtay, cid kale markaa ma samaysan. Diyaaradaha dagaalka hadda haddii aad rabtid F-35 haddii lagu siiyo ee aad rabtid inaad ku weerartid markaasi dal kale, khatar weyn ayaad la kulmi kartaa, sababtoo ah inay ku shaqayn waayaan baaba suuragala markaas oo Maraykanka kaa xayiro. Taasina waxay keentay baa leeyahay farqiga weyn. Marka Cabaas Caraqji wuxuu leeyahay guushan memorandumka iyo heshiiska laga gaaray in Maraykanka lagu qasbo horta uu saxiixa wax kale ahaydba ma. Maraykanka waa sax inuusan fulin inta badan heshiisyada uu saxiixo markaa oo dantiisa ka qaato, inta kalena uu ka tago, sida khubaradu ay ku eedeynayaan. Laakiin arrinta kale ee xiisaha leh waxay tahay in Iiraan ay ku qasabto ay tiraahdo saxiix, haddaadan saxiixin annagu diyaar umanin inaan fulino wax kasta oo ku saabsan heshiiskaas. Luqadda lagu saxiixayana waa luqadda Persianka ee maaha luqadda Carabiga ama Ingilishka. Marka adi Ingilishkana ha lagu qoro, kan baa markaa Farisigana ha lagu qoro ama Persianka. Marka Maraykan wuxuu leeyahay dhinac wuxuu dalbanaya wadahadalka, laakiin wasiirku wuxuu yidhi diblomaasiyaddii awoodda goobta dagaalka waxay u yihiin kuwo isdhammaystiraya o iskaabaya. Markaa awoodda military ayaa abuureysa gorgortan, halka diblomaasiyaddu ay ilaalinayso guulaha in laga gaaray saaxada lagu dagaalamayo. Marka Iiraan waxay muujisay awood aan caadi ahayn, waxay muujisay inay ku faa'iiday heshiiska walow xitaa aan la hirgelinin. Israa'iil waxaa markaasi lagu eedeeyey inay isku dayeyso inay fashiliso. Sidoo kale Trump iyo weliba Iiraan weli waxaa leeyahay laba wado oo kala duwan bay haystaan. Hormusna waxay noqotay meesha ay ka nugushahay Maraykanka, caqabad weyn ay la kulmayso. Waad garan kartaa hadda maanta wuxuu soo dhigay madaxweyne Donald Trump sawirkan aad arkaysaan, uu leeyahay new US territory, dhulka cusub ee Maraykanka, Strait Hormuz anaaba iskale buu taagan yahay. Hormusta cusub aniga ayaa iskale, qof kale maaha. Qoraalkan AI sawirka laguma same, yani marka laga hadlayo maaha sawir lagu samey AI, isagaa kusoo samaysto, laakiin isagaa bartiisa rasmiga soo dhigay. Truth Socialka uu samaystay ayuu soo dhigtay. Real Donald Trump baaba markaasi lagu wataaba. Marka odagu ma sahlana. Wuxuu leeyahay waa dhulka cusub ee Maraykanka, kusoo dhawaada, Hormus baana la yidhaahdaa.
Iiraanna waa soo jawaabaysaa, waxay leedahay: "Walaalow, soo dhowow. Post lasoo dhigo Twitter ama Truth Social ma aha mid lagu helayo dhul iyo bad iyo biyo. Meeshan xoog baa lagu qabsaday, xoog baan ku haysanaynaa." Xaaladdu way cakiran tahay. Maraykanka waddo kasta oo u furnayd waxay u muuqataa mid ka soo xirmaysa. Marka xildhibaanada Jamhuuriga iyo kuwa aadka markaasi u taageersan Israel waxay dalbanayaan duulaan toosa in lagu qaado Iiraan, oli markan ay noqoto mid aan loo abayeelin, ciidamo la geeyo, dagaal lagu hoobto uu isagu dhaco, Maraykankana sidaas uu ku rido nidaamka dalkaas Iiraan ka jira. Laakiin su-aasha haddii taa laga hadlayo, dib baa loo noqonaya: maxaa laga faa'iiday 40kii cisho, 13kii cisho ee kale? Maxaa laga faa'iiday markaasi Iiraan iyo weliba in markaa lala dagaalo, la weeraro? Natiijo ilaa hadda ma lahayo. Maraykanka jiq ayay ku tahay xaaladdu. Iiraan way burburtay, waa sax, laakiin iyadaa hadda laga gorgortamaya. Adagu wuxuu ka bixi lahayaa post uu isagu soo dhigo baraha bulshada, uu leeyahay: "Anigaa iskale dhulka cusub ee markaa Hormus, kusoo dhawaada." Marka Maraykanka isagu ma diidana lacag in laga qaado Hormus, laakiin wuxuu diidaya Iiraan inay qaado. Haddii uu isagu hadda Iiraan ka guulaysan lahaa, Hormus lacag buu kusoo rogi lahaa, bal lacag ka badan lacagtii Iiraan. Markaas wuxuu ku khasbanaan lahaa in Khaliijku inay lacagtaa bixiyaan. Marka waddamada qaarkood Khaliijku waxay ogol yihiin lacagta Maraykanka Donald Trump inay bixiyaan, laakiin ma ogola lacagta Iiraan markaas oo ka jaban, ugana raqiisan, ugana faa'iido badan markaas. Marka xaaladda hadda muuqata ma sahlana. Weliba gabadha la yidhaahdo Taylor Greene waxay sheegtay in xaaladda hadda lagu guda jiro ay tahay xaalad khatar badan, in madaxweyne Donald Trump iyo dowladdiisu ayba qorsheynayaanba in ay samaystaan hubka waxgumaada, inay, cafwan, ku weeraraan Iiraan hubka waxgumaada ee nuclearka. Marka tallaabadaasoo ku tusinaysa in xaaladuba ay tahay mid faraha kasii baxaysa. Wixii warar ay kusoo kordha tabintayada ayaad kaga bogan doontaan. Soo dhowaada. Waa habeenimo Salaasa ay sii baxayso, Arbaca ay soo galay, 18-ka bisha August. Mahadsanidin.